Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan ee naga daawanaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, caalamka oo dhan meel walba oo aad ka joogtaan, waa barnaamijkeenii Kulan oo idinkaga imaanayay stuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul ee State of Minnesota, oo uu weliba caawa marti inoogu yahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Jubbaland ee dalka Maraykanka, mudane Cabdiweli Axmed Warsame. Cabdiweli Axmed Warsame, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel, stuudiyahayaga Minneapolis.
Galbeed, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Adiga iyo bahda Somali Channel dhammaantood meel kastay joogaan dunida waa ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga guddoomay salaantaadaas qaaliga ah. Waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Jubbaland State of Minnesota. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, madaxweyneha la doortay Axmed Islaan Axmed Madoobe, ilaa iyo haddana Jubbaland dowladdeedu ma ay dhammaystirna oo maanan maqal maaragtay golihii wasiirada ee dowladda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maadaama aad xogogaal badan u tahay, aqoon-yahana aad tahay, weliba dhalinyarada uu dalka iyo maamulka intaba higsanaya aad ka mid tahay, maxay taasi ku dhacday?
Galbeydta, waa mahadsan tahay saaxiib. Waa runtaa, dowladda Jubbaland horta hadda way dhammaystiran tahay. Madaxweynihii waa la doortay, mar labaadaa la doortay. Shacabka reer Jubbaland meel kastay joogaan ay ugu hambalyanayaan. Marka labaad, xukuumadda labaad hadda la doortay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, golihii wasiiradii hore ayaa weli shaqeynaya, systemka hadda weli isma bedelin. Golaha baarlamaanka ayuu madaxweynaha wuxuu ka codsaday muddo 2 bilood ah in loogu daro systemkii inuu kusoo magacaabo golaha wasiirada, asagoo raba inuu qanciyo beelaha Jubbaland degto dhammaantood meel kastay joogaan, khaasatan kuwa saddexda gobol, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe. Siduu u qancin lahaa ee uga muuqan lahaa golaha wasiirada ayuu madaxweynaha baarlamaanka uga codsaday in 2 bilood la siiyo, uu dadka beelahoo dhan oo usoo xushaan dadka ayaga matali lahaa. Marka saasay wax u dhaceen, systemkana saas ayuu maaragtaye weli golihii wasiirada loo soo magacaabay, laakiin kuwii hore ayaa weli systemka u shaqeynaya, wax isbedela mala.
Cabdiweli Axmed Warsame, cabashooyin badan ayaa maamul walba oo la dhiso ka muuqanaya, Puntland hadduu yahay, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Marka dadku waxayba leeyihiin Jubbaland hal qoys keliya xooggii iyo awood qaybsigiiba la wareegay. Taa miyaanay jirin?
Maya, annaga waxaan nahay dowladda keli ah oo Soomaaliya oo dhan oo u dhexeysa.
Waa gartay.
48 qabiil ayaa degtay Jubbaland.
Waa gartay.
Meel gobol Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo kale, gobolada Soomaaliya oo 45 qabiil ama 48 qabiil degto oo golihii wasiirada iyo baarlamaankii oo degmooyinkii lagu qaybsaday, dowladdeena ma iyo dowlad kale ma jirto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Kenya. Systemka dowlad kasta waxbaa laga taban karaa, tabasho way jiraysaa. Dad waxaa laga yaabaa aana ka dhex muuqanayn ama inay baarlamaanka ku bataan ama golaha wasiirada ku bataan dhici kartaa, laakiin dowladda keli ah oo Soomaaliya oo dhan oo u dhexeyso oo baarlamaankeeda degmooyinka ay ugu kala yimaadeen, dowladda keliya u jirtaan ha umalaynaya oo madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Islaan.
Waa gartay. Maamulkiina waxaa xanta dhuxluxda leh laisla dhex maraya waxaa ka mid ah in xuduudadii iyo dhulalkii iyo badihii u dhowaa magaalooyinka Kismaayo iyo kulliba gacanta wadamanka aanu dariska nahay ay galeen, taana loo sababeynayo dowladda Jubbaland inay u fududeysay. Taas miyaanay jirin?
Maya, maya. Baarlamaanka caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho fadhiya oo ummadda Soomaaliyeed matalayo ayaa waxay yidhaahdeen xuduudihii Soomaaliya ee Kenya xigtay iyo dowladda Jubbaland ayaa maaragtaye Kenya gudaha usoo gashay, derbi ayay dhisaysaa. Systemkaas Jubbaland waxay dirtay wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenka golaha baarlamaanka Jubbaland qayb ka mid ah. Dowladda federaalkana waxay soo dirtay wasiirka gaashaandhigga baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya qayb ka mid ah. Xuduudkii baa la tegey, wax derbi oo dhisan ma jirto.
Waa gartay.
Bataatanba ma jirto. God 6 mitir u jirto borderka Jubbaland oo Kenya gudaheeda ah ayaa god laga qoday xoogaa ah, laakiin gidaar oo la sheegay ma jirto. Systemkana waa system ka yimid baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Jubbaland systemkeeda iyo qaabka u shaqeynayaan rabaa inaan xoogaa carqalad ahaan saa annaga u aragno Ee rabaa inay u dhacdo, laakiin wax derbi oo la dhisan male. Borderka waxaa jooga ciidanka Jubbaland. Kenya ciidan ee leedahay oo gudaha Soomaaliya ku jiro ee ka mid ah AMISOM waa jiraa. Systemkay kusoo galeenna waa systemka United Nationka ee ku dalbadeen ciidamada muxuu ahaye AMISOM. Laakiin xuduud ay soo gudbeen ama derbi ay dhisteen ma jirto.
Waa gartay. Cabdiweli Axmed Warsame, qaxootigii Soomaalida dalkii ha lagu celiyaa la leeyahay. Dalkii waa kan baaba'san oon dhaqaalo lahayn oo kuwii joogay baaba ku dhibaataysan. Jubbalandna xoogaa way u dhabar adeegtay in la yidhaahdo qaxooti. Maxaad qaxootiga ugu dowladdiinu ugu talagashay ood u haysaan?
Wallaahi niyahow, dowladda horta dowlad cusub waaye. Systemkana waxaa la rabaa horta dowladdeena cid fangarayso ama United Nation ha qaato ama dowlad dhexo federaal oo fangarayso dowladdeena ma jirto. Sidaa ay tahay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu sameeyey inuu shacabka reer Jubbaland oo dadka hadda marka la fiiriyo qaxootiga u badan, waxaa 89% waxay noqdeen dadka Jubbaland goboladeeda ka yimid, saddexda gobol ka yimid. Sidaa ay tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu aaday qaxootiga, waxaana israaceen iskaashadeen madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Islaan. Axmed markuu tegay qaxootigii wuxuu soo arkay 89% inay yihiin reer Jubbaland dadka meesha jooga qaxootiga ah.
Waa gartay.
Madaxweynaha baahidooda u arkay, qaabka ay ku nool yihiin u arkay. Dowladdana hadda waxay u calaamadeynaysaa dadkaas meesha ay dejin lahayd, laakiin weli dhaqaalo ku filan oo awood ah dowladdeena ma haysa. Laakiin isku tashi baa dowladda samayn doontaa, inay isku tashato, dadkeeda maalgelin ku samayso waxay u awoodi karto awoodda. Laakiin waxaan codsanaynaa dowladda dhexe federaalka ah iyo adduunka inta caalamka inta kale ah, waxaan ka codsanaynaa dowladda keligeed kuma filna shacabka intaa tir la'eg, 2 million people, dowladda awood u awoodi karayso.
Dadkaasi markoodii horeetaba waxa ay ka tageen gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxdiisa Kismaayo. Hantidoodii, guryahoodii, beerahoodii dad kalaa la wareeg. Sidee baad u maamuleysaan arrintaas?
Dowladda waxyaalaha hadda ee hor dhigtay dowladda federaalka iyo UN-ka ka mid tahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu sameeyey.
Waa gartay.
Dadkaas markii la keenayo waa in loo helaa horta dib u dejin, waa inay dowladda u heshaa dib u dejin, waa in loo helaa dadka haddii la soo celiyo in maaragtay dadkii business loo sameyn karo ama loo sameyn karo in dadkii la sameeyo qaxooti la keenayo meesha looga tagayo male. Dowladda kuma filna awooddeeda intaas.
Waa gartay.
Laakiin waxaan codsanaynaa dowladdana ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu dadkii u tegey uu soo booqdana waxay ka mid ahayd dadkan haddii lasoo raro ee Jubbaland la keeno, dowladda way u diyaar garayn kartaa meelo loo baneeyo, meelo loo diyaariyo ay degto. Laakiin awood uma yeelanaysa dadkaas inay maaragtay business u abuurto ama inay u abuurto u samayso muxuu ahaaye maalgelin siiso. Dowladda awooddeeda keli maaha, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda UN-ka iyo Qaramada Midoobey dhaqaale ku filan qayb ka mid ah ay siiyeen Belgium shirkii ugu dambeeyey, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke safiirka Kenya fadhiya ee u wada tageen lacagta loo soo dhiibay waxay ahayd in dadkaa lagu raro, diyaaradahooda looga bixiyo, business iyo wax haddii loogu abuuri karo loogu abuurayo, dib u dejin loo sameeyo. Dhulka loo wado waa dhulka Jubbaland. Madaxweynahana si galgacayl ayuu dadkiisa usoo dhaweynaya, laakiin dowladdeena kuma filna awooddaas 2 million people inay maalgelin u samayso, ay dib u dejin hadday u samayso, guryo loogu dhiso, awooddeeda kalema noqonayso. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah madaxweynaha awooddiisa iyo karaamadiisa waxay noqon doontaa in dadkiisa isku tashi uu sameeyo, dadka reer Jubbaland ay isku tashtaan, dadka walaalahooda u imaanayana ee dib u dejin u sameeyaan ay dejiyaan. Waa awoodi karaynaa, dowladdan waa awoodi karaysaa.
Okay, su-aashayda ugu dambeysa oo xagga Jubbaland annagoo u gudbi doona dadaalkii badnaa eed suubiseen State of Minnesota jaaliyad ahaan Jubbaland, maamulka dowladiinu dhulalka barwaaqada ah ee Jubbada Hoose iyo shabeellooyinkaas kaleeto keliyuu ku egyahaa lagu leeyahay. Dhulka gobolka Gedo waxba umaydan qabanin, cusbitaallo looma dhisin, madaxweynuhu walowba uu soo kormeeray wax la qaban karo kama aanu muujin. Markaas miyaan la oran karin maamulkiinuba Kismaayo ma dhaafsiisana?
Maya, lama dhihi karo. Awa madaxweyne ku-xigeenkii Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag? Gobolka Gedo jooga. Gobolka Gedo wuxuu u joogaa dib u heshiisiin, in dadka beelaha halkaa degan oo dhan dib u heshiisiin loo sameeyo. Dowladdeena waa dowlad dib u heshiisiineed. Waxqabadkana madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan waa tegay gobolka Gedo. Beelaha meeshii degtana waa isla soo wada hadleen, wayna is arkeen si galgacayl oo walaaltinimo ugu jirta inay dowladooda u taageeraan, calankoodana u taagteen. Shirkii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa joogay. Ka shacab ahaan iyo ka jaaliyad ahaanna waa soo dhaweynayna. Waxqabadkana Kismaayo oo keliya maaha, dowladda ee golaheeda wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenka ayaa wuxuu joogaa gobolka Gedo. Wuxuu u joogaa Inuu shacabka baahidooda ogaado, wax loo qaban karana uu qabto. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, golihii wasiirada qayb ka mid ah jooga, baarlamaankii baa jooga. Gobolka hadda waa daawanaysa Baar, degmada Baar Dheere daawa la geeyey oo dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland ay qayb ka yihiin. Isbitaalkii Baar Dheer oo burburay dowladda wax weyn u qabatay rabtaa, haddana waa u diyaar garoobeysaa. Waa la xoreeyey dhulkii. Dhulka dhul wuxuu ahaa cadowga haystay Soomaalida ee Al-Shabaab la yiraahdo. Awoodda dowladdana wax kasta ay u sameyn karta shacabkeeda, ha ahaata noocay doonta ha noqotee, madaxweynaha diyaar u yahay shacabkiisa inaan maaragta baahida uu ka haqtiro.
Waa gartay. Rag dhalinyaro saaxiiba ah oo State of Minnesota wada joogaan ahayn, shirar badan baad galgasheen, habeeno badan oo barnaamijyo aawadna waxaan maqlaynay Jubbaland dhalinyaradooda iyo mas-uuliyiintooda, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenkii, wakiilkii guud, intaba shirar baad ku jirteen. Jaaliyadda Jubbaland tii Soomaaliyaba hanoo dambeysa ee joogta dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinkan mataanaha, maxaad u qabateen? Ii sheeg.
Wallaahi niyahow, annaga horta xafiiskeena waa xafiiska keli ah ee jaaliyadaha Soomaalida, jaaliyadda keli ee Jubbaland xafiis ku leh annaga.
Waa gartay.
Soomaalida jaaliyadaheeda kulli marka la fiiriyo, xafiiskeena keliya jaaliyad ku leh.
Waa gartay.
Waxaan sameynay beelihii Jubbaland degtay oo aan jaaliyadda aan u matelnay inaan isku keenno, ay doortaan guddigii duqeydii odayaasha. Waxay doorteen nin la yihahdo Cabdigaas ee waxay u doorteen duqeyda odayaasha. Cabdigaas markii la doortay Jaaliyadda.
Duqoyda odayaasha ma Seniorka yaad ka wadaa, dadka da'da ah?
Haddii annaga u baahano qof aan u noqono, marjaca u noqono.
Waa gartay.
Cabdigaas, khayr Allah siiyo, nin aqoon iyo cilmi leh waa. Wuxuu doortay toddoba xubnood ayuu jaaliyadda kasoo dhex saartay. Toddobada xubnood waxay diyaar garaynayaan January 2016-ka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda inay doorasho galaan.
Waa gartay. Miyaadan hadda adigu guddoomiye ku-xigeenkii ahayn?
Waahay, guddoomiyihii jaaliyaddaa jooga.
Marka hadda mas-uuliyiintan bareeriya amba ku meel gaaraa tihiin miyaa macnihii?
Siina hadda Ha.
Waa gartay.
Yes, ilaa January laga gaara.
Waa gartay.
January 2016 markii la gaaro, waxaan sameynaynaa doorashadii jaaliyadda oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Last weekna
Marka inaad kooxdiina hadda hayso soo guulaysataan ma laga yaaba?
I wish.
Waa
I wish inuu isbedel dhaco, waa rajaynaynaa in annagana la bedelana, cid na bedesho oo timaado soo dhaweynayna.
Waa gartay.
Haddaan annaga kusoo noqono xafiiska, waxaan codsanaynaa in jaaliyadda dhammaantood inay nala shaqeeyaan.
Aad baan ugu faraxsannahay. Soomaalida waxaa lagu xantaa ninkii mar mas-uul noqdo meeshiisa kama tago. Marka inaad ogolaataan in la idin bedelo wax aad loogu farxo weeyaan.
Maya, annaga waa isbedel hadda saa ay tahay. Wakiilka wuxuu tegey dalka Canada. Annaga jaaliyaddeena waxay wakiilka waa hoos yimaadaan Canada iyo Maraykan, North America.
Waa gartay.
Wakiilka markuu Canada tegey iyo
Marka sida jaaliyadaha kaleeto ma nihin oo meel walba isku haystaad leedahay oo isma hay haysataan?
Maya, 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 maya. Never, maya, maya.
Waa tallaabo aad loogu farxo.
Maya, maya. Ha, Canada wakiilka tegey wuxuu soo dhisay jaaliyaddii Jubbaland ee reer Canada.
Waa gartay.
Xafiiskii hadda hadduu Ilaah la furaya, laakiin jaaliyadda wuu soo habay, wuu soo dhisay programkoodii, xaaladooda soo ogaaday. Meel kasta aan joogno Canada iyo Maraykanna, annaga dadkeena jaaliyadda Jubbaland ee North America isku mid bay inoodeeyo, xafiiskana ugu weyn
Marka waxqabadkiina aan usoo noqono dalka Maraykanka. Waxqabadkiinu waxaa jooga, markaad tiri jaaliyadda Jubbaland, waa yeelaa jooga, dad jiran baa jooga, dad dhowaan la keeno dibadejin iyo guryo in lala raadiye rabaa jira, dad sharci in loo raadiye rabo, dad dadkoodii ka maqan yihiin. Marka ma leedihiin xubno immigrationka, guryaha iyo caafimaadka iyo dadkaas ka taageera?
Yes.
Waa gartay.
Yes, xafiiska waxaa ka shaqeysa 18 qof.
Waa gartay.
18 people xafiis ka shaqeysa. 18-ka qof oo xafiiska ka shaqeysa waxay u shaqeeyaan waxaa waa shacabka reer Jubbaland ee ku nool statekeena.
Marka serviceka caynkaasa ma u qabataan?
Yes.
Oh, waa gartay.
Yes, of course. Darawallaa shaqeeyo xafiiska, waxyaalo badan service u sameeya hadduu Ilaahay hadda markaa.
Xaggee ka keentaan dhaqaalaha intaa la eg oo dadkan aad ku service garaynaysaan? Ilan adigu inaad shaqaale tahaa laga yaabaa, guddoomiyihii inuu shaqaale yahay baa laga yaabaa, ambassador khaas ahoo lacag loo soo, ma Jubbaland baa lacag laydinkaga soo diraa?
Maya.
Axmed, madaxweynihiinu idinma soo dira lacag?
Maya, Maya.
Marka servicekan xaggee baad ka heshaan? Ma dowladda Maraykankaa idin caawisa?
Isku tashiga jaaliyadda waa. Jaaliyadda isku tashatay.
Sideed isugu tashateen? Ii sheeg.
Waxaan iskugu tashanay.
Ma lacag baad aruurisaan? Ii sheeg.
Maya, maya.
Dhaqaalahan dhaqaala ilan loo baahan yahay.
Yes, serviceka ugu badan waxaa bixiyo oo maalgelinta sameeyo wakiilka jaaliyadda Jubbaland, Cabdiwaahi Maxamed Daahir. Isaga ayaa serviceka ugu badan jaaliyadda bixiyo, hadday noqoto xafiiska, hadday noqoto shaqaalaha xafiiska shaqeeya, isaga ayaa maalgelinta ku sameeyo.
Isaga ayaana service gareeyo jaaliyadda inay dib u shaqeyso. Annagana waxaan nahay dadka la shaqeeyo oo waxyaalaha loo baahan yahay muhiimkaana kala qabta, laakiin maalgelinta ugu badan dowladda maya, waxaa annagana taageero waxay tahay waa wakiilka.
Soomaaliya waa tan maamulada badan kala yeelatay. Jaaliyadaha Galmudug baa jirta, Puntland baa jirta, walaalaha Somaliland baa jira. Wax xiriira ma leedihiin iyo ma isku tagtaanoo ma wada shirtaanoo ma casuuntaanoo ma wada hadashaan? Mise qolo walba meesheeday u aftuurantahay?
Ha, Maya.
Ii sheeg.
Maya, inta wada shaqeyn baa naga dhexeysa.
Waa gartay.
All jaaliyadaha Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, inta wada shaqeyn baa naga dhexeyso. Waa wada xiriirnaa, waxyaalaha muhiimka oo service soomaalinimahana waa wada qabanaa. Xiriir aad u wanaagsan naga wada dhexeeya, waan rajeynayaa intaas in ka badan inaan sii wada shaqeyno insha Allah.
Ugu dambeyntii su-aal waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Soomaaliya doorashaa ka soo socota. Cabdiweli Warsame ahaan, haddaad xasuusatid xilligii intaanu soo bixin madaxweynaha talada dalka hadda haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, xataa Minnesota dad baa iska sharaxay. Marka Cabdiweli ahaan, wax isa sharaxaya iyo campaign-no wax sameynayo anigu kulleyba indhahaygu ma qabanin State of Minnesota. Marka ma isleedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qarka u saaran yahay in 4 sano dambe uu dalka talada sii hayo?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Haye.
Qofka horta waxqabadkiisay ku xiran tahay.
Waa gartay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay, waxay systemka loo doortay wuxuu ahaa inuu gaarsiiyo one vote. Systemkii ma dhicin.
Waa gartay.
Serviceka waa suurtogeli waaye amniga dartiis oo gobolada kale aan dadkii cod laga wada qaadi karin.
Waa gartay.
Laakiin heshiis waxaa jira haddii one vote uu noqon waayo, gobolada deegaan ahaan inay dadka ka codeyn karaan.
Waa gartay.
I wish hadda dowladda dhexe programka hadda sida anaga warku ku hayno 4.5 ayay dooneysaa, laakiin waxaan codsan lahaa ka Jubbaland ahaan, ka jaaliyad ahaan iyo ka deegaan ahaanba in nin kastaba degmada uu ka yimid inuu maaragtay doorasho ka soo galo. Baarlamaan 4.5 ku imaan doono ma rajeynayno mana dooneyno. Waxaan doonaynaa waxay tahay in deegaan madaxweynaha deegaan uu ka yimid, madaxweyne Axmed Madoobena deegaan buu ka yimid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas deegaan uu ka yimid, madaxweynaha Galmudug deegaan uu ka yimid, ninka la yiraahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed deegaan uu ka yimid. Maxaa lagu diidaa deegaan in qofka baarlamaanka deegaan uu ka yimaado? 4.5 maxaa qabiilo loo yeesayaa Soomaaliyeed? No, no more. 4ta sano oo soo socoto waxaan rajaynaynaa qof kasta deegaankiisa inuu ka yimaado, doorasho deegaan ay dhacdo. Laakiin haddii 4.5 ka timaado, systemka wax weyn aan ka qaldami doono baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Cabdiweli ahaan, nin halkan wax ku bartay, dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah ayaa tahay. Habka uu u shaqayn jiray baarlamaanka federaalka Soomaaliya waad aragtay. Madaxweynihii amba ra-iisul wasaarihii oo shaqa ku maqan baa le kalsoonidii baan kala noqonay, dowladdii baa burburaysa, mid kale inta lasoo dhisayo waqti bay qaadanaysaa, qabiiladii screenka iska waaya ama aragtidaasi dhibaatadooday la imaanayaan. Marka madaxweynahan hadda adduunka laga bartay, miyaanay kuu muuqan inuu xilka sii wado inta mid cusub inta yimaado uu haddana zero uu kasoo bilaabi lahaa?
Waan jecelnahay inuu madaxweynaha waxqabadkiisii waan aragnaa.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aad iyo aad u wanaagsan wuxuu qabtay 40 sano uu soo haya. Cid ka xun, cid been ka sheegi karta ma jirto.
Waa
Safaaraddii Soomaalida ugu dambeysay Washington DC waata darad aan ka qayb galoo la furay. Laakiin madaxweynaha waxaan jeclaan lahaa inuu deegaanka aado, uu deegaan ahaan baarlamaanka ay ka yimaadaan, deegaan uu doorasho ku galo. Haddii one vote la waayo, uu dadka wax ka waayo, waxqabadka uu soo qabtay, asagoo og inuu wax soo qabtay, inuu 4.5 Yes, inuu gobolada aado, deegaanka doorasho deegaan ahaan wax lagu keeno.
Inuu Hiiraan ka soo vote gareeyaa dhihi lahayd. Waa hagaag. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkayagii Kulan oo aanu kugu casuunay stuudiyahayaga weyn ee magaalada Minneapolis. Cabdiweli, guddoomiye ku-xigeen ahaan, member of jaaliyadda Jubbaland ahaan, maxaad shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland ee State of Minnesota joogta iyo Jubbaland ummadda joogta intaba aad u sheegi lahayd?
Horta jaaliyadda Jubbaland North America waxaan leeyahay isku xirnaada, gacmahana isqabsada. Shaqada aan wadno, ID-gii aqoonsiga jaaliyadda Jubbaland aan mar dhow in la sameeyo rajeynaynaa, in maaragtay xafiiska aad kusoo xirantaan jaaliyadda hadduu Ilaah idmo. Jaaliyadaha Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa horumar iyo guul. Mid baan ku darsan lahaa codsi ah: dagaalka maanta ka soo cusboonaaday deegaanada Puntland iyo Galmudug waxaan rajeynayaa si walaaltinimo bilaa shuruud la-aan inay joojiyaan.
Maanta dad badanaa dhammaaday, waxaan basiid ahayn oo aan waxba ahayn ayaa maanta la isku qabsaday. Codsi ahaan ka Jubbaland ahaan iyo ka jaaliyad ahaanba.
Nasiib daraad u aragtaa dagaalkaas xilli laga tegayba xilligii dagaalka inuu
Yes, please. Laga tegay. Please in si walaaltinimo ah in maarata deegaanka uma wanaagsan, horumarka xataa deegaanka uma wanaagsan in dagaal uu ka dhaco. Waxaan rajeynayaa inay
Dowladdiina maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland wax baaqa madaxweynihiinu ma diray in dagaalkaa la joojiyey iyo wax xiriira ma la sameeyey?
madax afkii dowladda anaa ku hadlaya hadda.
Waa gartay.
Afkii madaxweynaha Jubbaland iyo jaaliyadda Jubbaland iyo shacabka Jubbaland afkooda anaa ku hadlayo.
Waa gartay.
Waxaan codsanayaa ka Jubbaland ahaan iyo ka jaaliyad ahaanba, bifadlika dowladda Puntland ka codsanaya iyo dowladda Galmudugba, in deegaankaas oo dadka walaalaha shacabka maatada meesha ku baaba'ayo inayna mar dambe soo noqon, ciidanka meesha isku hor fadhiyana lakala qaado. Intaasaan codsanaya hadduu Ilaahay billahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdi Weli Axmed Warsame, oo marti inoogu ahaa barnaamijka iyaga Kulan ee stuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ee magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul ee State of Minnesota. Barnaamijkeenii ayaa intaas ku eg. Barnaamij soo saaraheennu waa Ismaaciil Muuse Ismaaciil Yare, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Shiro Warsame Galbeyte. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, idil ahaantayadaba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhawow Somali Channel.
Aad baa umahadsantahay Kalbeyte, aad iyo aad adiga bahda Somali Channel waxaan leeyahay thank you.
Thank you. Thank you.